Qaar ka mid a dhallinyarada iyo aqoon-yahanada gobolka Togdheer ayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland uga mahadnaqay magacaabista guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska ee gobolka Saraar, iyagoona dhallinyaradan aqoon-yahanada ahi ay si weyn ugu hambaliyeeyeen guddoomiyaha cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta iyo sayniska ee gobolka Saraar, Shamsudiin Ismaaciil, kaasi oo ay ku sifeeyeen shakhsi howlkar ah oo si weyn u gudan kara waajibaadka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska.
Hambalyo iyo bogaadin uga diraynaa Injineer Shamsudiin Ismaaciil oo loo magacaabay gudoomiyaha waxbarashada gobolka Saraar iyo dhammaan Soolba. Waxaan leenahay, guddoomiye, Ilaahay ha kugu asturo xilka culusood qaaday, annaguna garbahaagi baanu ku baal taagnaan doonaa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa wasiirka waxbarashada oo noo soo magacaabay xubin aada u firfircoon, xilkaana u qalanta. Waxaan leenahay aad baad u mahadsantahay adiguna wasiir, Ilaahay ha kaajisa ay siiyo. Gobolada bariga dowladdu iminkayna malahana soo gaargaaraysa, hana soo gaadho. Wasiirada iyo dhammaan madaxdaba waxaanu ka codsanaynaa bal in goboladii bariga, dee beri hore waanu oomanayna, bal iminka aanu cabno. Aadna waanu salaamaya dhammaan asxaabta Shamsidiin iyo dhammaan intii kale kasoo qayb gashay, waanu mahad celinaya.
Halkan waxaan hambaliyo uga dirayaan isu soo taagay anigoo ku hadlaya afka ururka Damal, Injineer Shamsidiin Ismaaciil oo loo magacaabay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Saraar. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Kolley haddaanu gobolka Togdheer nahay, dee waanu tebaynaa waxyaabo aad u fara badan. Xubin firfircoon bay ayuu noogu beegnaa, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay ururada, tababarada ururada, hadday tahay maxay toolay soo kicinta dhallinyarada waxbarashada. Kolley gobolka Togdheer haddii aanu nahay aad baan u tabinaa, laakiin maasha Allah meel fiican baa iminkaba loo magacaabay. Xilkaana wuu gudan karaa loo magacaabay, waa gudan karaa xilkeeda. Waa xubin aad u firfircoon. Aad iyo aad halkan waxaan isula soo taagay hambalyada. Marka waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay ha kugu asturo xilka, Shamsidiin Ismaaciil. Waxaan leeyahay Ilaahay xilka ha kugu asturo. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa mar labaad wasiirka wasaaradda waxbarashada.
Gudoomiyaha cusub ee Saraar, Mudane Shamsudiin Ismaaciil, hambalyo, hambalyaan ku leeyahay guddoomiye.
Iyo mas-uuliyadda weyn Ilahayna waxaan uga baryaynaa inuu mas-uuliyaddaa ka soo baxo, mas-uuliyadda Ilaahay u fududeeyo. Hambalyo, hambalyo, guddoomiye.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland.